Kulanti habboon daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijka caawa iyo qodobada aynu ku soo qaadan doonno waxaa idiin soo gudbinaya anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Waayahay, aynu ku bilowna ee Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacan iyo Maraykanka dhowaan socdaal ku tegey. Waxaa la soo sheegayaa in ay wada kulmeen madaxweynihii waddanka Maraykanka, sida ay warbaahinta Soomaaligu qaadaadhigaysay, meelo kala duwanna la soo geliyey. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Ammaankii Soomaaliya oo lagu wareejin doono ciidamo ka kala socda wadamada aan halkan idinku tirin doono oo fara badan. Qodobada iyo qodobo kaleba barnaamijkan way kusoo qaadan doonaa. Share garee barnaamijka, like-tana saar, commentiga aragtidaada kaga hadal, subscribe-tu waa muhiim xaggaaga haddii aanad horey la joogin wey. Waayahay, aynu ku bilowna ee sawirada aad halkan ku arkaysaan waa Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump. Waqtiga warbaahinta la soo geliyey waa galabnimadkii 28-ka bisha sagaalaad. Maxaa ka jira, maxaase ka beena? Waxaase soo geliyey ma warbaahin caalamiyaba mise waa Soomaalida? Sida kolle xaqiiqada aynu ku hayno, warbaahin caalamiya kumaynaa arag, balse laakiin waxaa soo geliyey warbaahinta Soomaalida, weliba shakhsiyaadka Facebooka isticmaala. Wax ka badan oo soo geliyey ma jiraan, iyadoo ay wariyayaal rumaystayna meelo badan u kala qaateen. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud horta markii uu socdaalka ugu kacay dhinacan iyo Maraykanka toddobaadkan gudihiisa, waxaa ku soo dhoweeyey Washington agaasimo waaxeed ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Waayahay, kulankiisii ugu horreeyey waxaa soo dhoweeyey agaasimo waaxeedka. Meel kale oo lagu soo dhoweeyena warkeeda maynaan hayn. Sidoo kale waxaa jirtay wafdida la socotay oo ka koobnayd wafdi family, marka laga reebo saddex nin oo nina Dir yahay, laba nin oo layaho beesha shanaad, anigu beesha shanaad ma garanaya, ayaa la socday, sida Caliyare Caliba inoo qeexay, oo ka mid ahaa dadka xogogaalka u ah. Waayahay, haddaba waxaa jirta kulankaas iyo wixii uu daaranaa may khuseyn arrimo caalamiyahoo laga wada hadlay, balse waxay ahayd Soomaaliya oo waxyaabihii Maraykanku hore uga gooyey iyo arrimo ku saabsan ammaanka lagaga wada hadlay. Waayahay, arrimahaase Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftigiisu u socday kama suuro gelin halkaa. Waxaa haddaba jirta maanta oo ah 28-kii bisha, waxaa la soo geliyey sawiro lagu sameeyey AI, sawiradaas oo lagu muujinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay madaxweynaha Maraykanka, danihii uu ka lahaana si toosa ay uga wada xidhiidheen. Arrinkaa xaqiiqadiisa marka aynu raadinay ee rogrognay, waxba kama jiraan. Dadka rumaysanayay iyo kuwa aan rumaysanba waxaan u sheegaynaa arrinkaa in aanay waxba ka jirin. Maanta waaqican la joogana beentiiyo runta waa laysku qabtaa. Sawir aad arkayso ayada inuu been yahay iyo inuu run yahay u qaadan waaysaa, balse laakiin xaqiiqada meelo rasmiyahoo laga raadiyaa way jirtaa. Waayahay, waxaa jira haddaba arrinkaa iyo sawirada warbaahinaha qaybo ka mid ah amaba dadka professionalka ee warkooda la rumaysan karo ayaa soo geliyey oo pages-kooda khaaskaa soo geliyey, iyagoo ku qeexaya in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud la kulmay madaxweynaha Maraykanka. Wax kastaana hubsiinay u baahan yihiin, balse dadka waxaan u caddaynaynaa arrintaasi inay tahay dagaalkii u dambeeyey oo maanta ee ayaga ka socda. Markii uu dhaafay YouTube iyo baraha bulshada ee kale, wuxuu maanta dagaalkaasi ka socdaa ee ayaga. Xabadihii u dambeeyey baana sii dhacdhacaya, waxaana laga yaabaa dhowaan inuu soo gebagaboobo. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka lamuu kulminoo wuu ka xishooda. Waxaa kaloo jirta wakhtiguu galay sheekadii qosolka badnayd ee uu soo bandhigay. Kolley qof kastoo Soomaaliya uu ka damqanayay. Ka warran Soomaaliya liyo dee arrimaha markii la weydiinayey, wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waxaan ku nidhi kaalay Ilhaan Cumar naga kaxaysta. Arrinkaasi ma ahayn arrin macquula. Waxaan arkayay kolley nin garyaqaan hebel iyo wax la odhan jiro reer Maraykan oo Soomaalida ah kasoo jeeda Muqdisho oo dambabasayo leh. Waa shakhsiyaad iska cay badan Donald Trump, waana wax la iska dhaca weeyaan oo lasaga dul qaadan karaa, balse laakiin waxyaaba aan loo dul qaadan karin baa jirta marka lagu quursado mar kasta.
Dulqaad uma baahna ee marmarka qaar bay u baahan tahay. Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno, Xasan Sheekh Maxamuud iyo waftigii uu hogaaminayay miyay la kulantay madaxweynaha waddanka Maraykanka? Waa maya. Waxaa jirta haddaba Soomaaliya ammaankeedii waa la qaybsada, weliba gaar ahaan arrimaha gudaha. Booliiska waxaa soo diraya wadamo ka kooban ilaa lix waddan oo Afrika u badan. Sida hore ogoodeen, waddanka Eswatini oo ah waddanka caalamka amaba adduunka kaga jira number one-ka xanuunka HIV AIDS-ka, waxa uu soo diray booliiskii ugu horreeyey oo ka kooban 32 qof, sidaynu horeba usoo gelin. Eswatini South Africa xuduud la leeyahay. Waxaa jirta haddaba wadamo kale oo iyana booliis ammaanka Soomaalida ilaalinaya soo diraya oo la isla gartay shirkii Midowga Africa. Muxuu ahaa haddaba booliiska maanta Soomaaliya loo soo diraya? Wadamada booliiska Soomaaliya u soo diraya waxaa ka mid a, magacyadooda haddii aan halkan idinku soo gudbiyo, Kenya, Uganda, Eswatini, Nigeria, Zambia iyo qaar kaloo badan. Aduu Chinana waa ku jiraa booliiska, qaybta booliiska, halka militariga iyo ilaalada madaxda ay la wareegayaan Masar, Etoobiya iyo qaybo Kenya ka mida. Waxaa jirta haddaba maanta maxaa kalifay booliiskii Soomaaliya ama ciidankii iyo ammaankii iyo nabadgelyada ay raadinaysay ee ninka sanka weyne ee ka yimi Uganda iyo South Africa iyo Kenya iyo Eswatini, muxuu ahaa nabadgelyada ay u sugayaan iyagu ay qabsan kari waayeen? Bal hadday isweydiiya qadaad weyney oo yaa wax ka dhaadhicinaya de. Waayahay, waxaa jirta maanta in nabadgelyada shacabka Soomaaliyeed laga raadinayo Uganda iyo Kenya iyo dadkii maanta iyagu kasii liitayba oo Eswatini ku jirto ayaa maanta nabadgelyadoodii ammaankeeda Xamar gudaheeda la doonaya inay sugaan iyo airportada iyo seaportka. Maxaa markaa lagu qeexi karaa? Maanta waxaa jirta Xamar in ay heerkii ugu hooseeyey shacabkeedu ku nool yihiin Soomaa haddeer. Markay saa tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna xaguu ku maqan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dagaal kula jiraa oo maanta dhaqaalihii military iyo lagu howlgelin lahaa booliis iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradaha kala duwan shacabka wax loogu qaban lahaa ee danaha Soomaaliya lagu qaban lahaa, waxaa lagula dagaalamayaa Somaliland. Dagaalka uu ku maqan yahay ugu weynna maanta waa dagaal Somaliland uu kula jiro. Hadeerna dagaalkaas ee aygu maraya, ee ayaga waa la dhaafay meelo kaleba, ee ayguu marayaa in marba sawirro Photoshop la sameeyo, dabeetana baraha bulshada lagu soo baahiyo iyo hadhooli taraan baanu la kulan. Waxaa jirta maanta qof kasta oo Muqdisho ku xaadiraa meel kastoo uu joogo waa ku bahdilanya. Shacabka waa u ducaynaynaa, laakiin madaxda Ilaahay ha dhaafiyo, taasaanu leenahay. Shacabka wixii maya dee waxa weeye shacab walba maaha, waa shacabka maanta dareemaya xanuunka uu ku hayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu. Waxaan kaloo arkaya odaygii muxuu ahaa Sheekh Shariif oo isna le dil baan ka badbaaday. Goor dhaweyd qoraalku soo dhigayay, dil baan ka badbaaday maanta. Waxa weeye adiga laftigaagu markii aad madaxda ahayd iyo markaan aad mucaaradka tahayba, waxa weeye xaqdarra uun ayaa isku raacsantihi. Tuugna tuug ma sheego. Ummaddaa aad dhex joogto waxaad u qabatay ma garanaysaa intaad madaxda ahayd. Barnaamijka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.